Allaha u naxariistee kulankan loogu tacsiyadeynaya xildhibaan Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale oo ahaa siyaasi ruug caddaa ah dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waxaana kulankan kasoo qayb galay ehelada marxuumka geeriyooday iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo uu qadka telefoonka kaga qayb galayay tacsidan gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee East Africa Mudane Axmed Xirsi Faarax Indhacade.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale. Waxaan leenahay eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyoobay iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan annaga, Allaha samir iyo iimaan naga siiyo.
Maxamed Faarax wuxuu ahaa nin Soomaaliya, nin siyaasiya, nin rug caddaa ah, nin dhaqanka wax ka gala, nin siyaasadda wax ka gala, nin aqoon-yahanada wax ka gala, nin dhallinyarada hogaamiya iyo nin haweenkaba hogaamiya ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqda ayuu ahaa. Mana ka samri doono, calooshanadana kama go'i doono inta aan nool nahay haddii Ilaahay idmo. Mar kasta waxaan jecelnahay inaan u duceyno. Waxaanu nahay ehelkiisii, waxaanu nahay Soomaalidii uu hogaaminayay. Waxaan leenahay mar kasta aakhiro iyo aakhiradaada Ilaahay waasaca kaaga dhiga qabrigaaga.
Maxamed waxaan isnaqiinay ilaa 64-kii, innagoo dhallinyaro ah waanu isbaranay. Markaas isagoo ka soo noqday waxbarasho dibadda ah. Maxamed wuxuu dhashay dhowr iyo afartankii, 44-kii meelahaas iyo 43-kii mid ahayd, saas uma xasuusto. Wuxuu dugsiga hoose ka galo ku barbaaray magaalada Baydhabo iyo dugsiga dhexe. Dabadeedna dugsiga sare wuxuu uga baxay Xamar 62-kii. 62-kiina wuxuu aaday macallimiin rag dhallinyaraha loo diyaarinayey oo dalka Switzerland loo diray ayuu ka mid ahaa. Isagu gaar ahaan wuxuu soo bartay xisaabta, matemaatikada waxa la yidhahdo. Wuxuu ahaa dadka yar oo Soomaaliya ku jiray oo naadirka ah, farakutiriska ah, oo xisaabta aad iyo aada ugu xeel dheeraa, oo xisaab kasta la xallin waayo xallin jiray ayuu ahaa. Maxamed wuxuu wax ka dhigi jiray markaa uu soo laabtay kabacdi dugsiyada sare ayuu xisaabta u dhigi jiray. Mar mararkaa ka midana wuxuu madax ka noqday dugsigii sare ee Banaadir Secondary School la ohan jiray.
Allah u naxariistee Professor Maxamed Faarax Jimcaale, dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday oo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo meel kasta oo dadka Soomaalida joogaan tacsiibaan u diraynaa. Allah u naxariistay professorka, si fiican baan u aqaanay, nin wanaagsan oo Soomaali ah oo aqoon-yahana oo aada u wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.